Munaasabadan wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ahna guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga talada haya Kulmiye, uu ku maamuusay ciyaartooyga xulalka gobolada Awdal iyo Salal ayaa waxay ka qabsantay magaalada Hargeysa. Waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, mas-uuliyiin kale iyo sidoo kale ciyaartooyga loo sameeyey munaasabadaasi. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay isuduwayaasha ciyaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal, mayrada degmooyinka Saylac iyo Boorama, badhasaabyada gobolada Salal iyo Awdal, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha wakiilada iyo guddoomiyaha komishanka xakamaynta ediska iyo mudan iyo mas-uuliyiin kale oo iyagu goobjoog ka ah munaasabada loo sameeyey.
Aad iyo aad baan wasiirka aad ugu mahadsan tahay, jasaaka Allahu khayr wa khayr aljasaa. Marka xigta, kuleyn waxaan soo socday aan ciyaarinay xulalkii gobollada. Waxaan u mahadnaqayaa badhasaabka gobolka Salal, maayarka degmada Saylac, oon si gaara ugu mahadnaqayo labadoodaba shaqadii iyo waktigii fiicnaa ee aan nala soo wadeen, hawsha ay nala soo wadeen. Ciyaartooyda gobolka Salalna waxaan leeyahay, kubaddu waa badh cad iyo badh madow. Kolleyn guushu qof may raaci lahayd. Waan ku faraxsanahay inaan halkaa ku hadhno oon soo gaadhno meel fiican. Haddaan ka soo qayb galno ciyaarihii gobollada, guul weyn bay noo tahay. Wixii qaladaad yimaada kolley in dib baan ka sixi doonaa.
Madashan aan caawa isugu nimi oo uu inoo agaasimay wasiirka ganacsigu, aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Ciyaartoogii gobolka Awdal ee ciyaarta badiyey, waxaa idin leeyahay hambalyaa idin leeyahay, waa idinku hambalyaynaynaa ciyaarta. Insha Allahu tacaala meel hore waad gaari doontaan. Ciyaartooygii gobolka Salal ee galabta aadka u ciyaaray, waxaan leeyahay ciyaar wanaagsan baad ciyaarteen, ciyaar aad u qurux badan baad muujiseen, waad soo dadaasheen, si wanaagsan oo akhlaaqad leh oo qurux badan baad u ciyaarteen. Ciyaar aad iyo aad runtii annaga noo farxad gelisa waad ciyaarteen. Kubaddana kolley waxay leedahay waa bar madow iyo barcad baa la cidunba badin lahayd.
Gobollada Somalilandna waan uga mahadnaqayaa ciyaarta wanaagsan ee ay muujiyeen. Waxaana dareemaysaa dadku marba marka ka dambaysa inay soo bislaanayaan. Waxaan jecelahay, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasiirkana waxaan leenahay ajir iyo xasanaad Allah kaa siiyo, waana waajib ku saaran, waanad ku mahadsan tahay casuumadda aad u fidisay labada gobol.
Runtii kubaddani waxay ka beddeshay Somaliland wax badan. Marka kolley iyo kolley taasina waxay keentay inay dadku wax badan isweydiiyaan ciyaaraha.
Annagu kalsooni badan baanu qabnaa. Laba ciidan hadday iska hor yimaadaanoo midna weerar iyo midna difaac yahay, ka difaaci dee meeshiisunbuu adkaystaa, ka weerarkiisa laakiin waa inuu ciidan labalaaba keenaa. Annagu koobkii waanu haysanaa, waxa iyagu waa difaac, mar walbana difaacu guusha uu helaa.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda ganacsiga ee maanta casho sharaftan iskugu keen yeedhay. Danta qaranka laguma kala tegayo, danta gobollada markay ciyaaruhu socdaanna nin walba waa la taageerayaa, gobolkii uu ka yimiday waa la dhiiri gelinayaa ciyaalka.
Laakiin wax wanaagsan oo labada gobolba ka farxiya inaan annaguna qaybteeda ka qaadanno, intaasaanu ballan qaadanaa insha Allah. Waan idiin ducaynaynaa.
Ciyaar wanaaggaad muujiseen qoladan waan ugu mahadnaqayaa reer Salal. Reer Awdalowna waxaan leeyahay koobkii baad haysataane, iyaan laynaga ridanini. Barigoo cayn ad adaga na waynu sugayaa. Qolada barigu maanta waxaad mooddaa inay yar adadag tahay, weliba barigaa shishay inay aad u adadag tahay aad mooddaa. Markaa iniguna bal sidii had yeeli lahaydeen baasha aad iskugu noqdo, ciyaartooydiinnu aad ma garanaysaa ee xirfadday ku ciyaarayso iyadaa taqaana. Xirfad fiican baan nin rajaynaynaa.
Dee kubaddu waa inaad badiso iyo in lagaa badiyo, labadaba waa inaad usoo diyaargarowdaa.
Isla kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga, Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo isagu munaasabadaasi u sameeyey ciyaartooyada gobolada Selel iyo Awdal. Waxaanay dardaaran u direen ciyaartooyadii ku sugnaa madashaasi.
Gobol waa hal gobol bay isku yihiin oo waa waalid iyo ilmihiisa. Hadday maanta Salal laga badiyey iyo haddii Awdal soo baxday waa isku midun. Markaa dhammaantayo haddaanu nahay cid waloo ka soo jeeda Awdal iyo Selel, waxaan taageero buuxdo wada muujinaynaa gobolka Awdal oonu wada garab taagannahay iminka laga bilaabo.
Annagana ma og tahay waa waajibkaygay ahayd. Markaa farsamooyinkii meel fiican aad ku gaadhi lahaydeen dejista. Waa ciidan oo kale, ma og tahay, kubadda cagta marka la ciyaarayo. Markaa ciidanku hadduu istaraatiijiyad fiican dejisto wuu guulaystaa. Awdal Waxaad tihiin tiimka ilaashanaya koobkii aad hayseen, aad dadaashiin.